Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliga iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararka Dalmar aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday go'aan si weyn kaga naxiyey xoogaga hubaysan ee SSC, kuwaasi oo sheegeen inaysan u aqoonsan doonin dowlad goboleed. Haddaba tillaabada ay qaaday Qaramada Midoobay oo si adag dowladda Soomaaliya markan fariin deg dega laga dalbaday inay kaga bixiso ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo garaadada beesha Dhulbahante oo sheegay xilligan go'aanka Qaramada Midoobay inaan la aqbali karin. Haddaba yaa ka dambeeya sababta Qaramada Midoobay ay u diiday in maamul ay u aqoonsato SSC Khaatumo oo dhowaan dagaal la gashay Somaliland? Wararkii ugu dambeeya arrintaasi ku saabsan ayaan halkan aanan kugu soo gudbin doonaa, iyo tillaabada lama filaanka dhinacyadan ay qaadeen. Qodobada kale xilligan wararkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan lama filaana ka soo saaray wejiga labaad ee howlgalka dagaalka lagula jira Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba miyuu madaxweynuhu dalbaday markaan dagaalka in la joojiyo? Maxayse tahay tillaabada ku habboon ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan doonto? Xog ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada si joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in SSC Khaatumo aysan xilligan u aqoonsan karin dowlad goboleed dhammaystiran, maadaama ay jiraan weli go'aano iyo sidoo kale qorshayaal loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in dowladda ay ugu laabato. Qaramada Midoobay xubnaha ugu sarreeya fadhigooda yaa Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dalbanayay in ay aqoonsadaan SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegtay xilligan tilaabadan in aysan sii socon karin, islamarkaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga fiirsado. Qaar ka mida qodobada lagu diiday aqoonsiga Qaramada Midoobay ee SSC Khaatumo ayaa lagu saleeyey markaan in dagaalada halkaasi ka dhacay intooda badan ay yihiin kuwo ku salaysan aanooyin qabiil. Qaramada Midoobana xilligan xafiiskeeda qaabilsan arrimaha siyaasadda uu ka fiirsan doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna go'aan midkan ka bedelan ay ku soo saari karaan. Arrintan ayaana naxdi weyna ku abuurtay qaar ka mid a garaadada iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya maamulkaasi, kuwaasi oo dhowaanba la ogyahay in aqoonsi ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaasi magaalada Muqdisho uu kala kulmay dhammaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee gudaha waddanka ku sugan. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay sidoo kale waxay sheegtay in SSC Khaatumo aysan u aqoonsaneen dowlad goboleed rasmi ah, xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay inay aqoonsatay maamul kumeel gaara SSC Khaatumo oo fadhigoodu yahay Laasacaanood. Ergiga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwe Catalino, ayaa markaasi waraysi ay ka siisay mid ka mid a warbaahinta caalamiga waxa ay ku sheegtay in SSC Khaatumo aysan si toosa u aqoonsanayn. Waxay sidoo kale sheegtay weli inay socdaan wada hadallo labada dhinac u dhexeeya, dhowaanna go'aanka rasmiga uu soo bixi doono. Waxay sidoo kale ka dhawaajisay in aqoonsiga SSC Khaatumo u yaallo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana tillaabadii dhowaan ay qaaday aysan markaasi ka dhignayn in si rasmi ah markaasi loo aqoonsaday maamul goboleed dhammaystiran. Waxay Qaramada Midoobay sheegtay si toosa inaysan u aqoonsanin maamul goboleed jira, islamarkaana go'aankaasi u yaalla dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen Qaramada Midoobay in ay fahansan yihiin xilligan cawaaqib xumada siyaasadeed ee arrintaasi ka dhalan karta, welina ay socdaan wadahadallada lagu doonayo in arrintaasi lagu qaboojiyo. Xogayaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay ugu baaqday SSC Khaatumo iyo Somaliland in ay markaasi ka baaqsadaan dagaalo kale oo markaasi dhaliya khasaare horleh, islamarkaana ay galaan wadahadallo xal nabadeed lagu raadinayo sidii dagaalkaasi loo jooji lahaa. Waxayna sheegeen xilligan abaabulka dagaal ee laga dareemayo gudaha dowlad goboleedyada markaasi labada dhinac inay yihiin tallaabooyin aan la mahadin, loona baahan yahay in laga hortago. Ugu dambayntii waxay ku baaqday in shacabka la barakiciyey ee dagaaladii Laasacaanood saamaynta ay ku yeesheen dib lagu soo celiyo magaalada, sidoo kalena la ilaaliyo ee dadka markaasi xuquuqaha ay leeyihiin, si meesha looga saaro dhibaatooyin iyo nolol adag oo shacabka ay wajahaan mar kale. Sidoo kale Qaramada Midoobay tillaabada ay soo saartay ayaa ah mid si aada ay kaga naxaan xubnaha garaadada beesha Dhulbahante iyo dhinacyada kale, maadaama ay horeba u doonayaan aqoonsigooda inuu noqdo mid dhammaystiran, dowladda Soomaaliya maamul goboleed ka tirsanna ay noqdaan. Balse arrintan ayay sidoo kale qaar ka mida mas'uuliyiinta maamulkaas oo ka hadlay waxa ay tilmaameen inay tahay weji gabax weyn oo Qaramada Midoobay u horseedayso xaaladda adag ee xilligan SSC Khaatumo ay ku hor jirto, islamarkaana arrintan sidoo kale ay ku eedeeyeen in Somaliland ay dabada ka riixayso, kadib markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay sheegeen inuu xubnahaasi qadka kula hadlay, uuna u sheegay in cawaaqib xumo weyn ay ka dhalan karto haddii dagaalka markaasi aan la joojin, sidoo kalena go'aanka ay ku dhaqaaqeen dhinacyada markaasi Villa Soomaaliya uu kaga sii dari kara xaaladda taagan. Sidoo kale dacwadda uu gudbiyey maamulka Muuse Biixi ayaa la xiriirtay in faragelin siyaasadeed oo weyn Uu ku kacay Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasina loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga fiirsado, waana sababta keentay in xilligan arrintan markaan ay halkan gaarto, Qaramada Midoobana ay sheegto in markaasi SSC Khaatumo aysan si rasmi ah u aqoonsanayn. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in wadahadaladii ka dhacay magaalada Muqdisho intooda badan xilli horeba la isku afgartay in markaasi SSC Khaatumo lagu dhawaaqo mowqifka rasmiga ee Qaramada Midoobay kaga aadan iyo sidoo kale taageerada ay sii karaan. Balse arrintaasi oo dhan waxaa soo gebangabaya kana baxay xogayaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, isagoo markaasi ka jawaabaya sida muuqata baaqa kaga yimid dhanka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, kaasi oo weli dagaal ugu hanjabaya dhinacyadaasi, awooddiisa ciidanna u muuqato in uu ku muujin doono sidii Laasacaanood iyo deegaanadaasi ula wareegi lahaa. Somaliland ayaana markaan muuqata in weji kale u yeeshay arrintan, islamarkaana xiisadan ay dhan kale u bedeshay. Ugu dambayntii waxay ugu baaqeen sidoo kale dhinacyada Qaramada Midoobay inay ka fiirsadaan go'aamada la qaadanayo iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligan ka taagan deegaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in si rasmi ah u aqoonsatay maamul kumeel gaara SSC Khaatumo oo fadhigiisay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey la ogyahay in dagaalo culus ay martigelinaysay. Mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ah markaasi aqoonsiga maamul kumeel gaara, taasi oo markaasi dhabaha u xaaraysa noqoshada eena maamul rasmi ah, taasi oo faa'iido u leh dadka deegaanada degan SSC Khaatumo oo hadda dagaal kula jira Somaliland oo horey markaasi uga arrimin jirtay halkaasi, balse arrintan ay weji kala yeelatay kadib markii dagaalkaasi uu u muuqday mid Somaliland looga adkaaday. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkii ana Dalmar News. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filaya inuu si rasmi ah daaha kaga rawir doono wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee dhowaan laga keenay waddanka Eritrea la geyn doono furimaha hore ee dagaalka, ayna si toosa kaga howlgeli doonaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Deegaanada waxa uu sheegay inay yihiin kuwa cusub oo dhowaan laga saaray Shabaab, isla markaana wejiga labaad ee howlgalka dagaalka dadka markaasi hadallada been abuurta ka faafinaya sheeganayana in markaasi uu hoosu dhac ku yimid ay tahay mid waxba kama jiraana. Go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah midkaasi caro weyn ay ka muuqatay, isla markaana ugu jawaabayay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo ayagu daban siyaasadeed la maagan, sidoo kalena uu sheegay qaarkood inay tuhansan yahay in ay dabada ka riixayaan in ay qaataan go'aamo markaasi dhibaato weyn u horseedi kara dhinacyadan. Sidoo kale waxay sheegeen saameyn ballaaran inay ku yeelan doonto arrintan, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga fiirsado go'aankan iyo sidoo kale saameynta weyn ee ka dhalan karta ayaana ah mid markaasi si ay doonayaan dhinacyadani in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhaqangeliyaan, maadaama hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti dheer ku qaatay dagaalka lagula jira Shabaab uu doonaya si toosa inuu markaasi u gudagalo, maadaama wejiga hore ee dagaalkan xilliganba uu gabangaba kusoo dhow yahay, kaasi oo lagu xirayo deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale markaasi qaar ka mida maamul goboleedyada kale dalka ka jira. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.